Bismillaah, acuudu billaah. Waxaan insha Allah fasiraynaa intaan yar aayadan ayaan fasiraynaa. Marka waxaan rajeynaa inaan isla fahno. Innahu qur-aanka, innahu kitaabku, lahuwa la qur'aanun kariim, waa qur-aan wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, kitaab la dhowray oo la ilaaliyey ayuu ku sugan yahay, loox maxfuudka ama kitaabkanba. Laa yamasuhu, ma taabto kitaabkaas, ila almudaharuuna, kuwa la nadiifiyey maahane. Tanziilun min rabbi alcaalamiina, ilaahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, waxaa waaye afa bihada alxadiidi, ma qur-aankan ama sheekadan qur-aankan ayaad antum mudhinuuna aada beeninaysaan weeye. Watajcaluuna risqakum, waxaad yeelaysaan risqiga ilaahay uu idin siiyey, waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuuna, inaad beeninaysaan ood inkirtaan. Haddii aad inkiraysaan, falowlaa idaa waqtigii balaqat ilxulquuma ay naftu gaarto kalxamaha, wa antum xiina idin oo markaas qofka uu dhimanayo aad tihiin tanduruuna kuwa eegaya oo agfa fadhiya, wa naxnu aqrabu, aana idinkaga dhownahay marka ama walxaal aan nahay naxnu annagu ilaahay malaa'igtiisa ay ag fadhiyaan ay u jeedaan oo fiirsanaya ilaahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi, aan idinkaga qofkan dhimanaya oo meydka aan idinkaga dhownahay, oo minkum adinka idin ka mid ah, walaakin laa tubsiruuna, mana arkaysaan markaas, nooma jeedaan, laakiin annaga idinkaga dhow. Falowlaa idaa in kuntum kayra madiiniina, haddii aad tihiin dadkan gaalada ama dadkan inkirsan dhimashada iyo soo bixinta, tarjicuunaha in kuntum saadiqiina, soo celiya ama nafta ku soo celiya, qofkan dhimanaya ku soo celiya, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Fa amaa in kaana, haddii uu yahay qofkaas dhintay ama dhimanaya min almuqarabiina, kuwa ilaahay loo dhoweeyey uu ka mid yahay, fa rawxun udgoon iyo warayxaanun, fa rawxun farxad iyo warayxaanun janno iyo caraf ayaa u sugnaatay. Fa rawxun raaxo iyo warayxaanun iyo caraf iyo udgooni ayaa iyo wa jannatu naciim, iyo janno aada u barwaaqaysan oo nag oo naciima ayaa u sugnaatay. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay min asxaabi alyamiini, dadka kitaabka midigta laga siiyey, fasalaamun laka, nabadgelyo ayaa ku sugnaataa leeyahay, min asxaabi alyamiini, qofkan kitaabkiisa midigta laga siiyo ama asxaabulyamiinka ahu ama ahlu jannada. Waa laba darajo, darajada u sareyda oo ah muqarabiinta iyo darajada qofka ahlu jannada oo kitaabkiisa midigta laga siiyo oo camalkiisa uu wanaagsan oo bata wey. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay min almukadibiina, kuwa beenlowyaasha addaaliina ee dhunsan, fa nuzulun min xamiimin, wuxuu iska leeyahay oo lagu soo dhoweynayaa. Maxaa yeele nuzul, fa nuzulun marka leeyahay waa soo dhoweyn, waxaa lagu martiqaadaya oo la dejinayaa min xamiimin, naar kulul, iyo wa tasliyatu jaxiimin, wuxuu gelayaa naarta jaxiima la yidhaahdo. Naga badbaadi. Ina haadaa, qur-aankan iyo sheekadan laga soo hadlay oo hadda aan sheegayno, lahuwa asagu xaqul yaqiin, waa wax xaqa oo dhacay in maaragtay naar iyo cadaab ay jirto, qof maalinta qiyaamada la isxisaabina ay jirto, waa dhab. Inaadna maaragtay qofkan dhintay aadna kusoo celi karin waxay tusinaysaa dhab ahaanta iyo xaqiiqda inay jirto janno iyo naar. Fasabbix, huf oo ku tasbiixso, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku tasbiixso mar walba, alcadiimi ee weyn. Marka ilaaha nagu anfaco qur-aankaas. Meesha waxaa kaaga muuqanaysaa karaamada iyo qur-aanka iyo xaqnimada uu yahay iyo inuu xaq yahay oo waxa uu ka hadlayo ay yihiin wax dhacayo oo dhici doona. Haddii aadan ku dhaqmaynin oodan raacsanayn oodan aaminsanayn ama aadan ku dhaqmaynin, waxay la mid tahay inaadoo beeniyey ama aan aaminsanayn ama shaki kaaga jiro. Haddaad beenlow tahay sida alkaadibiinta kale, sababta qof mu'mina ama muslima kaadib ma noqdo. Qofka haddii mar uu kaadib noqdo, Kaadib Ilaahay loo qoro agtiisa waa ahlu naar.